Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa xukun ku riday dadka ganacsanaya qamri gudaha magaalada Boosaaso, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu soo eedeeyey in magaalada Boosaaso ay ku isticmaalayeen khamri, kadib markii howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolka Bari ay kusoo qabteen khamrigaasi. Kadib markii la xukumay ayaa xeer ilaalinta iyo weliba guddoonka maxkamadda iyo taliska booliiska oo isla socda waxa ay meel fagaaraha ku gubeen khamrigaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Nuur Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey xukunkan lagu riday eedeysanayaasha maanta maxkamaddu ay xukuntay.
Maantay taariikhdu tahay 18-ka bishii sideedaad 2019, maxkamaddu darajada koowaad gobolka Bari waxay goobtan fagaaraha ku gubaysaa, sidaa u wada ogtihiin horeyba goobaha kan fagaaraha wax loogu gubi jiray, maandooriye ka kooban khamri iyo warshadihii lagu sameynayey khamrigaas oo ah caraq, mid kala walaaqo oo gacan ku kariska ah. In dhoweydba waxaa jiray olole aan uga mahadcelinayno qeybta gobolka Bari ay ku waday dadkan sharwadayaasha ah oo ummadda fasahaadinaya oo khamriga ku fasahaadinaya, kuwaasoo u samaystay warshado macmil ah oo soo saara khamriga. Maantay waxaa maxkamadda horteeda laga xukumay eedeysanayaashii mulkiilayaasha u ahaa maandooriyaha kan. Goobtan fagaarahana waxaa lagu gubayaa maandooriyihii ummadda ku fasahaadinayay warshadahoodii. Maxkamadda waxaa ka go-an inay tallaabada ugu adag ee sharciga ka qaado cid kasta oo ummadda dib u dhigaysa, jiilka soo kacaya habsaaminaysa ama ka dhigaysa kuwa aan waxtar lahayn. Haddeerna waa mutaysteen xukumanayaashii lahaa alaabatan oo xukunkii baa ku dhacay. Wax naxariis ee jixinjix maxkamadda u gelayso maleh. Sidaas ayaanu la wada soconaynaa. Hada wabillahi towfiiq.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa digniin u diray dadka magaalada Boosaaso soo gelaya khamriga iyo weliba kuwa isticmaala, isagoona u mahad celiyey ciidamadii howlgalkan ka sameeyey gudaha magaalada Boosaaso.
Waxaa la samayn doonaa inaysan suuragal noqonayn in qof khamri wata iyo xashiish iyo maandooriye kaleba inuusan gobolka Bari joogi doonin ama soo geli doonin. Waxaa ballanagu ah annaga intaan shaqadaa gacanta ku hayno inaan habeen iyo maalinba ugu geli doono meeshay ku jiraan. Sharci baa lagu kala baxayaa. Qof shar wada, Daacish iyo Shabaab baan la dagaalamaynaa, allaaba waa nin khamre la wareegayaho ummadda iyo ciyaalka iyo dumarka dhibaya. Waxaa ballanagu ah inaan gacan bira kala hortegi doono. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa say noola shaqeeyaan inay noola sii shaqeeyaan oo noo laba jibbaaraan, oo hooyooyinka iyo aabbayaasha ardada u diraya ama iskuulka. Waxaa ku jira kuwa iskuulka loo diray oo iskuulka lagu ogaa, waxaa ku jira kuwa ganacsi lagu ogaa baa ka buuxa. Marka guryahan uga digaya, guryaha maxkamadda waxaa ka codsanaya mar dhow guryaha in lala wareego. Waxaa la arki jiray guryo Shabaab iyo Daacish in lala wareego, laakiin guriga khamrada lagu samaynaya lala wareegaya hadda.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.